الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan soo gaarnay, walaalayaal, xalqadii afraad oo aan uga hadlaynay ama cinwaankeedu uu ahaa Al-Shabaab iyo Daacish ma muslimiin ba mise waa gaalo? Aana niri hadafkeedu wuxuu yahay inaan ku bayaanino sida ay Shabaab iyo Daacish sharciga Ilaahay ugu tuntaan iyagu iyo qoom uga liita sharciga Ilaahay ku tumashadiisa inaynan jooginin Soomaaliya. Taas ayaan ku soo bandhigaynay silsiladaas. Waxaan soo gaarnay masaladii 12aad. Masalada 12aad waxay tahay oo sharciga Ilaahay Shabaab iyo Daacishba ay ku khilaafeen qofkii ay u yeeraan inay dilaan oo imaan waaye inay dilaan. Bimacnaa iyagu ma joogaan magaalooyinkii waaweynaa, duurka ayay ku jiraan. Maadaama duurka ay ku jiraanna, qofkii ay usoo cidiraan oo fariin usoo diraan oo imaan waaya, waxa uu noqdaa cuquubadiisu inay dilaan. Maxaa yeelay waxay doonayaan in ay ku cibro qaataan dad kale oo ay dadku isu soo fududeeyaan oo ay duurka ugu yimaadaan si lacagtii iyo baadii iyo waxa la doonayo looga qaato. Arrinta noocaasna waxaan ognahay inay khilaafsan tahay sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqna aynan u lahayn. Xataa haddii ay dowlad sharciga ahaan lahaayeen, inaynan xaq u lahayn qof ay u yeereen oo imaan waayey inay cuquubadiisa ka dhigaan dil. Bal iska dhaaf iyagoo jabhaddaasa oo sharciga Ilaahay sidaa uga fogay. Abubakar radia Allahu canhu wa ardaahu, oo ahaa khaliifihii muslimiinta, oo khaliifihii rasuulka Ilaahay ahaa, oo khayru khalqi illaahi bacda alambiyaai ahaa, suubanuhu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, macnaha markii uu dhintay kabacdi wuxuu xukumayey Abubakar radia Allahu canhu 2 sano iyo dhowr bilood. Bal eega sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, eega haddii ma laga helaa sharciga Ilaahay haddii Abubakar radia Allahu canhu wa ardaahu uu qof u cidiro oo uu fariin u diro oo uu imaan waayo in uu Abubakar dili karo qofkaas? In la xiro waa la gartay, qaab kale xoogaa loo maaragta casaaro, laakiin inuu dilkiisu noqdo, inuu cuqubadiisu noqoto dil, biayi daliil ayaa macnaha ayaa loo heli karaa arrinta noocaas oo kale ah? Wax daliil oo arrintaas ay haysataa ma jirto. Waa mukhaalafada sharciga, mukhaalafo sharciga waadixa oo ay ku kacaan Shabaab iyo ururadaas aad arkaysaan oo dhigicabyadaahu. Wax daliilana u heli maayaan, laa kitaabka Ilaahay walaa sunnada suubanaha walaa sharciga Islaamka ummatu Maxamedka oo ay taqaano, ee waa dhaqankii azaariqada iyo dhigicabyadii ummadda soo maray unbay qeyb ka yihiin ay ka tahay arrintaas. Taariikhdii unbay nooleynayaan. Masaladaasuna waa masalada 12aad. Masalada 13aad, walaalayaal, oo ay sharciga Ilaahay ku khilaafeen Shabaab waxay tahay aan la dagaalankooda iyaga inay ku gaalaysiiyaan ummadda dadka ka soo horjeeda. Shacabkii meeshaan deganaa ama tuuladan deganaa shalay oo zakawaadka ay ka qaadanayeen, haddii ay canaadkooda iyo dhibkooda iyo macnaha caburintooda ay u dulqaadan waayaan, haddii ay la diriraan, sidaas ay waxay ku noqonayaan gaalo murtadiin ah, gaalo murtadiina ayay ku noqonayaan. Arrintaasuna waa dhaqan hore oo khawaarijtu ay lahaan jirtay oo caan ay kula ahaayeen, oo inay ku gaalaysiiyaan dadka muqaataladooda, la dagaalankooda ayaga inay dadka ku gaalaysiiyaan waa sifo qadiima oo khawaarijtu ay lahaan jirtay. Dadka muslimiinta, walaalayaal, way iskhilaafi karaan, wayna diriri karaan, dagaal fidna ayay diriri karaan, sidii saxaabada dhexdooda dhacday, sidii ummadda in badan dhex mari jirtay, sida hadda taagan laftooda. Laakiin qofkii aniga ila diriraaho waa gaal. War adigu ma rasuul Ilaahay baa tahay? Maxaad ku gaalaysiisay dadka markii ay kula diriraan? Adigaaba dhaqan xumi la taagan, adigaaba falfalxumo la taagan oo ummaddii dhacaya oo dilaaya. Marka sideed ku odhan kartaa qofkii aniga ila diriraaho waa gaal? Sideed ku gaalaysiin kartaa? Walidaalika Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullaahi ayaa isagoo sheegaya arrintaas ayuu wuxuu yihi dhaqankooda isagoo ka sheekeynaya: wayukafiruuna man khaalafa, Majmuuc Alfataawa, mujaladka saddexaad, Ayuu wuxuu ku leeyahay: wayukafiruuna man khaalafahum wayastaxiluuna minhu liirtidaadihi cindahum maa laa yastaxiluunahu min alkaafir alasli. Qofka khilaafa iyaga, qofkii iyaga khilaafa, waxa weeyaan waa gaalaysiiyaan oo murtad ayuu agtooda ka noqdaa. Murtadkaasna waxay ka xaliishanayaan wax aynan ka xalilanayn kaafirka asliga wax ka badan. Kaafirka asliga waxaa uga muhiimsan oo uga daran qofkii iyaga khilaafa, qofkaas waa gaal. Walidaalika ayuu wuxuu yihi, kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam fiihim: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka muslimiinta ayay la dirirayaan, dadka ahlul awthaanta oo gaaladana way ka tegayaan. Walidaalika kafaruu Cuthmaana wacaliyan wa shiicatahuma wa kafaruu ahla sifiin aaa'ifatayn, labadii daa'ifaba, fii naxwi dalika min almaqaalaati alkhabiitha. Khawaarijtu qofkii khilaafa sidaa ayay u dili jireen. Mujarad mukhaalafadooda iyo muqaataladooda iyaga lala diriraahu waxay ahayd gaalnimo. Iyaguna dhaqankii unbay noolaynayaan Shabaab iyo Daacishna. Waxaa ka mid ahaa dhaqamadoodii soo dhacay, waxaa ka tirsanaa inay dileen saxaabi waayeel ahaa oo la odhan jiray Qabiisata ibnu Waaliq Ataqlibi, oo 90kii dhaafay oo waayeel ah, ayaa malaha jicidkoodii iyo dhibkoodii isay u soo galeen intuu u dul qaadan waayey ayuu iska yuree maagay, way dileen. Walidaalika Shabiib Alkhaariji, ninkii ahaa ninkii Shabiib ahaa oo qaa'idka ahay oo la yaqiino khaarijiga ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: qataltum Qabiisata ibnu Waaliq Ataqlibi yaa macshar almuslimiin. Macshar almuslimiinta waxa uu ku sheegaya waa khawaarijtiisii. Qabiisata ibnu Waaliq ayaa disheen, uu yihi, yaa macshar almuslimiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, dushuu ka saara aayadda, fiir istidlaal xumidiisa: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin. Aayaddaas wuxuu usoo daliishanaa inuu diintiisii bimujarad ayagii inuu la diriray Qabiisata ibnu Waaliq oo waayeel ahaa uu iska yurayn tegey, in uu macnaha insilaakh ku sameeyey diinkiisii, oo aayaddaasu dusha ay ka saaran tahay. Aayaddii Balcaam ibnu Baacuura iyo kusoo degtoo la yaqiinay ayay dusha waxay ka saarayaan saxaabigii. Waana tii Cabdullahi ibnu Cumar uu yidhi: aayaadkii kusoo degay gaalada ayay dadka muslimiinta dusha ka saaraan. Markaasuu wuxuu yidhi: hada mithlu ibnu camikum Qabiisata ibnu Waaliq ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faaslama uma jaءa yuqaatilukum maca alkaafiriin. Fiiri, gaaladii ayuu idiin soo raacay. Qof allaala qofkii iyaga ka soo horjeeda waa u gaal, qof allaala qofkii la dirira waa u gaal. Walidaalika waxa weeyaan, maadaama uu dadkii iska yuraynayo soo galay, wuxuu ku noqda sidaas gaal. Haadii waa khaslo rasmiya oo la yaqaano oo ay khawaarijtu lahaan jirtay. Iyadii un bayna Shabaab nooleeyeen iyo Daacish. Qofkii iyaga la diriraaho shala sakada ayay ka qaadanayeen. Macnaha jabhadooda iyo dhibkooda iyo jicidkoodii hadday dadku u dulqaadan waayaan oo ay iskala diriraan, war maxaa dhacay? In la xaliyo oo la yidhahdo waayo wixiina dhex maray fidnay ahaayeen. Inuu dagaal fidno dhex maray dad muslimiinan yahay u qaadan maayaan iyagu, waa la dagaalankooda lagu gaaloobaa. Haadihi waa dariiqatu alkhawaarij. Waa yahay, masaladaasu waxa weeyaan waa masaladii 13aad ayay ahayd. Masalada 14aad oo sharciga Ilahay ay ku khilaafeen Shabaab iyo Daacish, waxaa caan ay ku yihiin khawaarijtu, qadiimanna ay ahaayeen haddana ay yihiin, in ay wax qisaas la yidhaahdo aynan siinaynin dadku. Haddii iyaga dadkoodu, ciidankoodu hadduu qof shacaba dilo, wax qisaasa ma bixiyaan, wax qisaasa ma bixiyaan. Caan ayay saas ku ahaayeen, taariikhdoodu saas ayay ahaan jirtay. Walidaalika dhaqankii laftiisii ayay soo maanguuriyeen. Waa khawaarijtii oo khaalisa. Dadkaanu waxa ay samaynayaan, qof haddii iyaga ciidankoodu qof ay ka dilaan, inaynan waxba siinin oo la yidhaahdo soco, islaamkaa idinku qaldamaya, sidii lagu yaqiinay oo kale, islaam ay isu yaqaanin iyagu, ama markay ugu fiicnaadaan diye inay siiyaan. Laakiin qof camdi wuxuu dilay ayay inta soo qabtaan, inay u soo qabtaan dadkii u qisaasaan laga sugi maayo. Waxyaabaha soo maray waxaa ka tirsanaa, Ibnu Athiir ayaa wuxuu soo naqliyaa la yidhaahdaa inuu nin u shaqayn jiray, caamil oo Qudri Ibnu Faja ninkii la ohan jiray, Oo calaa naaxiyati Kirmaan ayaa wuxuu oo loogu yeero Almuqacdar Addabi.